Waktigii gobolkaas Salal layga dhigay guddoomiye gobol ayaa waxaan arkay jidka waddadaa la maraa inuu yahay mid lagu dhalmadaynayo oo culays badan ka jiro. Annaga waxaa ka farxad weyn noo ah waddadani horta dadka ay khusaysay baanu. Intaa marka laga tago, ciddii soo martay ugu dambaysay ayaanu naga ka warrami kartay culayskeyga iyo dhibkeyga garan kartay. Habeen hore waxaanu soo soconnay 11 saacadood. Ma jirtaan malaynaya qof habeen hore 11 saacadood meelahaan soo socdo annaga ahay. Marka horta annaga damaq gooniya ayay waddadan nagu leedahay. Maalintii waddadan la bilaabayey stadiska ama daraasaadkan, Wasiir Cabdilaahi Abukor oo waqtigaa wasiirka ka ahaa wasaaradda iyo wafdiga hogaaminaya Looya Cadde ka bilaabeen. Waddada lama dhagax dhigin, laakiin kombaniga Sabaa waxaa lagu wareejiyey daraasaadkii. Waxaa maanta horta farxadiisii noqon lahayd goobtii goobteedii in xafladdan lagu qabto, laakiin may suuro gelin oo sidan ay u dhacday, oo maalintaana annagaa 11 saacadood naloo soo socday, maantana annagaa 11 saacadood naloo soo socday. Taa waan kala qabnaa. Marka intaa runtii horta waxa daraasaadka la ydhaha wax ciyaar ciyaara ama dhayla maaha, waa hoggaamiye. Daraasaad haddaad maqasho waa hoggaamiye, waxbuu hoggaamiyaa. Waktigii.